Baahsana ka jira gobolada bariga Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya. Gobolka Saraar waxa uu ka mid yahay gobolada ay abaartu sida weyn u saamaysay, waxaana jira boqolaal qoys oo faramaran ka jooga xoolihii ay lahaayeen. Waxaa dariiqyada iyo jidadka aad ku arkaysaa baktiga xoolaha oo tiro bilay.
Iyadoo ay abaarihii dhaceen oo ay caruurihii iminka waxay inoogu daran tahay cunitaanka iyo cabitaanka, waxay inoogu daran tahay waxaanu xidhno iyo waxaanu hubino midna ma hayno.
La-aanta iyo biyo la-aanta ayaa sabab u noqday inay dadku hayaamaan, islamarkaana ay masaafo dheer u galaan nolol dhaanta tay markii hore haysteen.
Codsanayaa adduunka inay eegaan dadka dhiban oo xoolahooda jilceen.
Maan arag anigu abaartan oo kale, saan u garaadsaday abaartan oo kale maan arag. Aad bay u culustay dad iyo dunyo, wallaahi aad bay noo saamaysay. Xoola ku nool baanu hayn, xajadaasaanu iska mari jirno, dee reer guuraa baanu hayn. Maya, ma haysano, ma haysano. Ilaahay mid uu noogu maqan mooyaane mid kale ma haysano. Haa, laba casho shaah yaro bigaysa mooyaane wax kale maanu karsan. Waxaan u milayay in yaroo sharaaba iyo un shaahaasan siinay, sharaab yar baan u milmilayay.
Caruurta shuban baa laga dhacay, wayna bugtaa haraadkii biyo biyihii ay cabeen qaraara iyo wiilkii wadigu wixii eegistiisiiba xanuunkan ku beeray.
Markaad u duurgasho abaartani, waxaad arkaysaa dad tuban dariiqyada oo diifi ka muuqato. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka ayaa baryahan dambe u tafaxaytay gurmadka iyo samata bixinta dadka ay abaartu taabatay. Waa Maslax Salbaaside, Horn Cable TV, Caynabo.